Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Masar oo booqda dalka Jabuuti. Muuqaal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Masar ayaa lagu dheehanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhiggiisa Masar oo sheeko isweydaarsanaya islamarkaana dhoola caddaynaya sida iyaga oo weligood is-yaqaanay. Qaahiro waxa ay sheegtay ujeeddada socdaalka Siisi uu ku tegay Jabuuti inay tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, militari ama amni ee labada dal. Warbixinteena maanta ayaana si gaara ugu qaadaa dhigi doonaa muranka ka taagan biyo-xireenka webiga Niil iyo sidoo kale awoodaha militari iyo isbahaysiga ay Masar ka sameyneyso dalalka dariska la ah waddanka Itoobiya ee kala ah Suudaan, Uganda, Kenya, Burundi iyo sidoo kale waddanka Jabuuti oo ay wadahadallo kula jirto. Booqashada Siisi waxaa kasii horreeyey shixnad raashin iyo gargaar caafimaad oo isugu jira oo ay Masar u dirtay dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dalka shanaad ee Itoobiya dariska la ah, iyada oo Masar 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay xoojisay iskaashiga militari ay la leedahay wadamada Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya. Tallaabadan Qaahira ay gobolka ka wado ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo dhowdahay xilliga Itoobiya bilaabayso buuxinta labaad ee biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya dhisayso, iyadoo ay sii kordhayaan hadallada kulul ee ay isdhaafsanayaan labada dal ee salka ku haya khilaafka webiga Niil. Ciidanka Masar waxa ay gargaar bani'aadinimo gaarsiiyeen Jabuuti ka hor inta uusan Siisi booqasho ku tegin halkaasi. Dhoolatus militari ayay sidoo kale sameeyaan dalalka Masar iyo Suudaan. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay, Masar waxa ay heshiis militari la seexatay Suudaan intii uu dalkaasi Suudaan booqashada ku joogay taliyaha militariga waddanka Masar, Lieutenant General Maxamed Fariid. Kadib markii uu heshiiskaasi seexay Generaal Fariid, waxa uu carabka ku adkeeyey in Masar ay dooneyso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Suudaan oo dhinac walba leh, gaar ahaana dhinacyada militariga iyo amniga iyo midnimada, iyadoo la eegayo istaraatiijiyadda gobolka iyo midda caalamiga ah. Masar iyo Suudaan waxay sidoo kale dhowaan qabteen saddex dhoolatus militari oo wadajir ah oo ay ugu magacdareen magacyada Nile Eagles 1 iyo Nile Eagles 2, oo kii ugu dambeeyey uu soconayay ilaa dhammaadka bishii May ee lasoo dhaafay ee sanadkan, laguna magacaabay difaacayaasha webiga Niil. Dhoolatuska Nile Protectors waxaa ka qayb galay ciidamada dhulka, cirka iyo badda oo ka socda ciidamada qalabka sida ee labada dal. Masar oo kaalinta tababar leh ayaa ku howlan sidii loo horumarin lahaa wada shaqayn dhex marta ciidamada qalabka sida ee Masar iyo Suudaan. Dalalka Itoobiya dariska la ah ee dhowaan Masar heshiiska la gashay. Khabiirka sare ee militariga Masar, sarreeye guuto Safwan Al Zayaad, ayaa waxa uu sheegayaa in farqiga u dhexeeya dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee Masar iyo Suudaan, ilaaliyaasha Niilka, iyo wixii ka horreeyey The Nile Eagles 1 iyo Nile Eagles 2 waxa ay muujinaysaa in ciidamada labada dal ay u dhowaadeen xadka waddankaasi Suudaan oo la wadaago Itoobiya. Al Sayaad oo waraysi siiyey BBC da qaybteeda afka Carabiga waxa uu sheegay in arrimahan ay gacan ka geysanayaan in tani ay gacan ka geysanayso sidii loo heli lahaa khibrad iyo tababar ku saabsan jawiga dagaal ee ka jira halkaas, oo ah midka ugu dhow bartilmaameedyada ay Masar kala macaamili karto militariga Itoobiya haddii ay go'aansato inay sidaas samayso. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada Suudaan iyo Masar ay kusoo dhowaadaan bartilmaameedkooda ay sawir ka bixinayso wadamadu sida ay suurtagal u tahay haddii loo baahdo inuu guluf colaadeed halkaasi ka dhaco, islamarkaana ay tallaabo qaadi karaan. Dhoolatuska militari ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan ayaa walaac ku abuuraya Itoobiya. Sarreeye gaas Samiix Sabiir Al Dagwi oo ah madaxa wafdiga Masar ahna ku-xigeenka madaxa sirdoonka Masar, bayaan uu soo saaray oo ay dowladda Uganda daabacday, safaaradda Masar ee Kambalana ay dib ugu daabacday, ayaa lagu sheegay dalalka Masar iyo Uganda inay iska kaashi ka sameyn karaan arrimaha webiga Niil, maadaama labada dalba arrinkaasi saameyn taban ku yeelanayso. Maalmo kadibna waxa ay Masar heshiis militari oo kaa la mid ah la gashay ama la seexatay dalka Burundi. Arbacadii horena taliyaha guud ee militariga waddanka Masar waxa uu ku sugnaa dalkaas, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ah ee Kenya ay sheegtay inay labada dal wada galeen heshiis iskaashi militari oo labada dal faa'iido badan u wada leh. Masar waxa ay sheegtay in wadamada ay dhowaan heshiiska militari la seexatay iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala inay hore iskaashi militari ula gashay. Munaasabadda Kenya iyo Masar ay ku kala seexdeen heshiiskaasi ee ka dhacday Nairobi ayaa loo arkay iyana mid ay Masar ku abaabuleyso awooddeeda gobolka. Abaanduulaha guud ee militariga Masar iyo dhiggiisa Kenya ayaa heshiiskaasi ku kala seexday Nairobi. Itoobiya waxa ay faallo ka bixisay dhoolatuska militari ee loogu magacdaray ilaaliyaasha Niil oo ay si wadajir ah u sameeyeen Masar iyo Suudaan. Xaq bay u leeyihiin labada dal inay samaystaan dhoolatus ciidan oo wadajir ah haddii ay u arkaan in ay maslaxadooda ku jirta, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Dina Mufti.
Baraha bulshada Masar, Suudaan iyo Itoobiya waxaa hareeyey faallooyin ku saabsan suurtagalnimada iska horimaad militari oo dhex mara Masar iyo Suudaan oo dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinaca kale ah, iyada oo sidoo kalena dood ku saabsan awoodda militari ee saddexda dal ay jirto. Falanqeeyaha siyaasadeed ee Itoobiya Cabdulshakuur Cabdulsamad ayaa sheegaya in isbarbardhigga awoodaha militariga aan lagu xallin doonin tiro ahaan iyo xoogga hubka xaaladda gobolka ka taagan. Waxaan aaminsanahay inay heshiisyada militari ee Masar la galayso wadamada gobolka inaysan muhiimad badan lahayn arrinta biyo xireenka webiga Niil oo ay Itoobiya dhisanayso, islamarkaana aan xoog lagu xallin karin, ayuu yidhi Cabdulsamad oo ka faalooda arrimaha Itoobiya. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaana ku guuleysan inay gaaraan heshiis ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo wadaxaajoodo dhex maray oo inta badan gadaalka riixaya madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ay guuldaraysteen. Masar iyo Uganda oo kala seexday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga iyo mid amni ah ayaa qayb ka ahaa, balse bilihii lasoo dhaafay ereyada ay adeegsanayeen Masar iyo Suudaan ayaa ahaa kuwo kulkulul oo ka duwan kuwii hore loogu bartay xilligii gudaha Itoobiya ka socdeen kacdoonka shacab ee dhinacyada ka sameynayeen dalkaasi. Inkasta uu Maraykanka dadaal xoogan ugu jiray sidii saddexda dal ugu soo laaban lahaayeen wadaxaajoodka saddex geesoodka ee khilaafka, heshiis waarana loo gaari lahaa, haddana ma aanay dhicin taas. Itoobiyana waxay sheegtay in ay bilaabi doonto buuxinta biyo-xireenka labaad ee webiga Niil. Haddana Masar waxay sii xoojisay dadaalka ay ugu jirto taageero diblomaasiyadeed iyo mid caalamka sidii ay uga heli lahayd. Khubro badan oo u dhundaloola siyaasadda gobolka iyo khilaafka ku gadaaman webiga Niil waxay aaminsan yihiin inuu sababi karo dagaal militari oo saddexda dal ka dhex qarxa, balse tallaabada militari ee ay khubaradu ka digayaan, madaxweyne Siisi oo mar ka hadlay waxa uu sheegay inay ka dhalan karto xasilooni darro ka dhacda gobolka oo dhan, waxaana ka imaan kara, ayuu yidhi, arrin aan la saadaalin karin. Awoodaha militari ee saddexda dal markaanu eegno, Masar waxay kaalinta 13aad uga jirtaa 140ka dal ee ugu awoodda badan dunida, halka Itoobiya kaalinta 60aad uga jirto 140ka dal ee ugu awoodda badan dunida. Sidoo kale dalka Suudaan oo isbahaysi la ah markan dalka Masar ayaa isagana ku jira kaalinta 77aad ee 140ka dal ee ugu xooga badan dunida dhinaca gaashaandhigga ama militariga marka loo eego. Waxaa intaasi dheer miisaaniyadda dhaqaale ee dalalkan ay ku bixiyaan ciidamadooda oo sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya, inkastoo kacdoonna gudaha ah ee dalalkaasi hareeyeen. 2013kii ayuu Al-Sisi afgembi ku qabsaday dalka Masar. Inkastoo uu rabshado iyo gudaha aad u xoogan uu la kulmay, haddana waxa uu ku guuleystay in uu maamulo soona celiyo xasiloonida waddanka Masar. Suudaan ayaa qalalaase gashay wixii ka dambeeyey 2018kii markii Albashiir meesha laga saaray. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale isna qas siyaasadeed galay markii uu talada la wareegay Abiy Axmed 2018kii, waxaana saddexda dal gudaha dalalkooda uga furan mushkilada iyaga u gaar ah oo u baahan inay si wadajira u xaliyaan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenii ku saabsanayd muranka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ayaanu kusoo gabagabeynaynaa intaasi. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee uga xiisaha badan caalamka, kuwaas oo aanu idinkugu soo bandhigno Xulashada Dunida iyagoo aanu si gaar idinkugu soo xulnay. Mahadsanidiin.